Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah colaadda Ukraine iyo Ruushka. Madaxweyne Biden, Putin waxa uu go'aansaday inuu weeraro Ukraine. Sidoo kale warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhibaatada Ruushka iyo Ukraine, Putin oo sheegay in arrintu ay la taal reer galbeedka. Sidoo kale warka waxaad kaga bogan doontaan Ruushka oo sheegay inay baarayaan madfac laga soo tuuray xadka Ukraine. Dowladda Shiinaha oo ka hadashay xiisadda ka taagan dalkaasi Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay colaadda Ukraine iyo Ruushka ka dhex taagan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa tilmaamay in Putin uu go'aansaday inuu weeraro Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday inuu weerar ku qaado dalkaasi Ukraine. Waxa uu intaasi kusii daray in weerarku uu dhici karo maalmaha nagu soo aadan. Biden waxa uu sheegay in qiimeynta lagu saleeyey sirdoonka Mareykanka oo soo jeediyey in magaalada caasimadda ee Kiev uu Ruushka beegsanayo. Ruushka ayaa waxa uu marar badan beeniyey inuu damacsan yahay inuu weeraro dalka ay deriska yihiin ee Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in Ruushka uu isku dayo inuu qalalaaso been abuur ah uu ka horiyo gobolada dhaca bariga Ukraine si uu marmarsiimo uga dhigto duulaankiisa. Mareykanku waxa uu qiyaasay in ciidamo badan oo Ruusha ay ku sugan yihiin gudaha iyo weliba agagaarka Ukraine, tiradaasi oo ay ku jiraan dagaalyahanada uu Ruushka taageero ee ka howlgala Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday gooni ugoosadka ee Donetsk iyo weliba Luhansk ee bariga Ukraine. Khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad, madaxweyne Biden waxa uu ku sheegay in Mareykanka uu haysto sabab uu markaasi ku aamino in ciidamada Ruushka ay damacsan yihiin islamarkaana ay doonayaan inay weeraraan Ukraine toddobaadka soo socda amaba maalmaha nagu soo aadan. Ilaa iyo hadda waxaan rumaysannahay in Ruushka uu go'aankaas qaatay, ayuu Biden hadalkiisa sii raaciyey. Biden waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka uu weli haysto waddo diblomaasiyadeed oo lagu qaboojin karo xaaladda si wada hadal loogu xalliyo xiisadda taagan. Shalay waxaa soo baxayay astaamo kale markii hogaamiyaasha madaxda kooxaha gooni ugoosadka ay shaaciyeen in dadka ay markaasi ka daadgureynayaan halkaasi, xilli ay sheegeen in Ukraine ay bilowday inay duqeyso halkaasi ayna qorsheynayso weeraro, arrintaasi oo xiisadda sii horisay. Ukraine ayaa marar badan sheegtay inaysan qorsheyneynin wax weerar ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Dmitry Kuleba ayaa meesha ka saaray, waxa uuna ku tilmaamay warbixinada been abuurka ah ee Ruushka. Boqolaal kun oo qofood ayaa ku nool gobolkaasi. Daadgureyntan waxa ay noqon kartaa mid ballaaran, mana jirto caddeemo muujinaya marka la fiiriyo in daadgureynta ay bilaabatay, balse warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dhowr bas oo soo daadgureeyey dadka deegaanka ay kusii jeedeen Ruushka. Kremlinka waxa uu sheegay in madaxweyne Putin uu amar uu ku bixiyey xero qaxooti in dadkaasi looga diyaariyo deegaanada ku dhow xadka Ukraine, gargaar degdeg ahna dadkaasi lala gaaro. Ruushka ayaa tan iyo 2014-kii taageero u fidinayay jabhadda hubeysan ee ka dagaalanta bariga Ukraine ee Donbas loo yaqaano, dib dagaal dhiig badan uu ku daatay oo ka dhacay halkaasi, waxaana dagaalkaasi ku geeriyootay dad kor u dhaafaya 14,000 oo u badan dad rayida. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay dhacdooyinkii 48-dii saac ee lasoo dhaafay dhacayay ay qayb ka yihiin daandaansiga been abuurka ee Ruushku wado si uu u baneysto weerarada gardarada ah, sida uu hadalku dhigay. Sirdoonka Ukraine waxa ay xalay ay sheegeen inay heleen xog ku saabsan in waxyaabaha qarxa lagu xiray kaabayaasha dhaqaalaha ee ka jira Donetsk. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in xaaladda bariga Ukraine ay kasii dareyso. Shir jaraa'id oo Jimcihii qabtay, Putin waxa uu ka dhawaajiyey eedeemo ku saabsan xadgudubyo dhanka xuquuqda aadanaha, takoor in lagula kacay dadka afka Ruushka kula hadla ee ku nool Ukraine. Waxa uu saxaafaddu u sheegay inuu diyaar u yahay in uu madaxda reer galbeedka kala hadlo xasaradaha ka taagan Ukraine, balse waxa uu ku eedeeyey in markaasi ay iska indhatireen walaaca amni ee Ruushka. Waxa uuna ka digay in heshiis kasta uu ku jiro ballanqaad sharci ah oo ku saabsan in gaashaanbuurta NATO ay joojin doonto isballaarinta ay ka wado bariga Yurub. Dhinaca kalena, dhibaatada Ruushka iyo Ukraine, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in arrintu ay la taal reer galbeedka. Madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ugu baaqay reer galbeedka inay si degdeg ah ay ku siiyaan damaanad amni si loo dejiyo dhibaatada ka dhalatay ciidamada militariga Ruushka ee lagu daabulayo xuduudda Ukraine.
Waa idinka cidda ay qasabka ku tahay in ay markaasina siiyaan damaanad oo weliba si deg deg ah ku bixisaan haatan, ayuu ka yidhi shirkiisii jaraa'id ee sanadlaha ahaa. Master Putin ayaa dalbaday in NATO ay joojiso dhaqdhaqaaqyada military oo ay ka wado bariga Yurub, sidoo kalena aanay Ukraine siinin xubin ay isbahaysigaasi uga mid noqonayso. Waxa uu ku hanjabay tallaabooyin military, hase yeeshee waxa uu iska fogeeyey inuu qorsheynayo in ciidamadiisa ay galaan wadanka Ukraine. Saraakiisha ammaanka ee Ukraine ayaa sheegay in ka badan 100,000 oo ciidamada Ruushka ah lasoo tubay meel u dhow xuduudooda. Mareykankuna waxa uu ugu goodiyey Master Putin inuu kusoo rogi doono cunuqabateen uusan weligii hore u arag haddii uu weeraro Ukraine. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay in tallaabooyinka military aanay ahayn waxa uu doorbidayo, waxa uuna qeexay rajada uu ka qabo wadahadalada la filayo horaanta sanadka soo socda uu Geneva uu kula yeelan doono Mareykanka. Waxaana uu intaasi ku daray: "Kubaddu dhinacooda ayay jirtaa, waana qasab in ay jawaabna siiyaan." Wasiirka arrimaha dibadda UK Liz Truss ayaa waxa uu sheegtay in ay soo dhaweyneyso in markaasi dhab ahaantii Moscow ay tilmaantay in ay daneyneyso inay bisha Janaayo gasho wadahadallo, hase yeeshee waxay ka digtay in weerar kasta oo Ruushka uu ka yimaada lagaga hortegi doono cunaqabateyn saameyn xun ku reebi doonta dhaqaalaha Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu horeba uga digay qadad casaan ah oo dhanka Ukraine yaala. Ruushka ayaa 2018-kii waxa uu xoog ku galay wadankaasi Georgia, kadibna waxa uu 14-kii Ukraine uu ka qabsaday gacanka Crimea. Moscowna waxa ay raadinaysaa damaanad ah in labadaasi dal midkoodna aan markaasi loo ogolaanin in NATO uu ku biro. Dhanka kalena, Ruushka ayaa sheegay inay baarayaan madfac laga soo tuuray Ukraine. Guddiga dambi baarista Ruushka ayaa Sabtidii furay baaritaan ku saabsan wararka sheegaya in madfac Ukrainiyaanta ay soo tuureen uu ku qarxay gobolka Rostov ee Ruushka oo qiyaastii 1 kilomitir u jira xuduudda. Wakaaladda fulinta sharciga ayaa ku sheegtay websitekeeda. Warka ku saabsan dhacdadan ayaa waxaa horay usii waday wakaaladda wararka ee RIA ee Ruushka iyo weliba taas oo markaasi soo xigatay ilo sharci fulinta oo aan markaasi la magacaabin. Dhinaca kale, Ruushka ayaa Sabtidii gantaalada balastiga iyo weliba kuwa cruiserka loo yaqaano ku garaacay bartilmaameedyada badda iyo dhulka, taasi oo qayb ka ah dhoolatusida istiraatiijiga ee nukliyeerka. Dhoolatuska sanadlaha ah ayaa lagu soo bandhigay gantaalada loo yaqaano Kinzhal iyo weliba Trishon, iyadoo tiro hub ahina markaasi Kremlinka ay ku sheegtay. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka hadashay xiisada ka taagan dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa Sabtidii sheegay in wadana xitaa quwad sare aysan markaasi xeerka caalamiga uusan ku bedeli karin rabitaankiisa gaarka ah, sida uu uga hadlay xaaladda Ukraine. Wang waxa uu sheegay in quwado waaweyn qaarkood ay markaasi dib usoo nooleynayaan maskaxdii dagaalka qabooba oo ay hurinayaan iska horimaadyo u dhexeeya kooxaha. Dalna waa inaan lagu mashquulin dib u soo celinta taariikhda iyo weliba ku celcelinta qaladaadkii hore ee ahaa abuuritaanka xulifooyin iska soo horjeeda, ayuu yidhi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.